بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, waxaa idin wadaa qisas iyo sidoo kale camal aad iyo aad u fadli badan oo bisha Ramadaan keliya ku jira oo ay tahay inaan raadino, walaalaha qaaliga ah. Camalkaasi waxa weye, walaalaha qaaliga, oo Ilaahay nagu manaystay bifadlihi wa qudratihi wa jalaalatihi, Ilaahay subxaanahu watacaala na siiye, waxa weye cutaqaa, in naarta layska xoreynayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina lilahi cinda kulli fitrin cutaqaa, wadalika fi kulli leyla." Ilaahay subxaanahu watacaala naaraha ayuu ku xoreeyaa habeen kasta marka la afuray addoomihiisa. Wadalika fi kulli leyla, habeen kasta oo bisha Ramadaan ku jira. Haddaba waxyaalaha qaaliga ah ee bishan barakaysan ku jira ayay kamid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu cutaqaagiisa kaa mid dhigo, macnaha cutaqaa waxa weye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naarta kaa xarimay adoo adduunka dul saaran, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala abadiya naarta kaa xarimay, jannana kuu waajib yeela Ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaa ka qaalisan, walaalaha qaaliga ah? Marka aan ka faa'iidaysano, aan raadino, aan Ilaahay weydiisano subxaanahu watacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jannooyinkiisa ku siiyo adoo adduunka dul saaran, dee waa wax qaaliya oo aad iyo aad u fadli badan. Jannada markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya, nabigu wuxuu yidhi: "Maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: jannada waxaa laga helaya waxay ili arag, dhagina aysan maqal, qalbi bin aadanna kusoo dhicin. Haddaba waxaa qaaliga ah, hadduu Ilaahay cutaqaagiisa kaa mid dhigo, adoo adduunka dul jooga ayaad helaysaa. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga ah? Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Faman suxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qofkii naar Ilaahay ka badbaadiyay janno gala wuu liibaanay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale Qur'aanka Kariimka ka mid ilahay wuxuu leeyahay: "Laa yastawii asxaabu nnaari wa asxaabu ljannati, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ma sina asxaabta naarta iyo asxaabta jannada, asxaabta jannada ayaa liibaanay. Haddaba liibaantaa qaaliga, walaalaha qaaliga, adoo adduunka dul saaran haddaa rabtid oo Ilaahay cutaqaagiisa kamid noqotid, dabaqa xadiiskaas oo ku dadaal oo raadi, maasha Allah tabaaraka raxma, Ilaahay weydiiso. Waxaa ku raadin karaa inaa Ilaahay weydiisato, waayo bisha waa bilmustajaabu ducaa ah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu kugu tilmaamay marka la afurayana inay ducadu mustajaabo tahay, xataa yafdur, inta maalinkii oo dhan aa sooman tahayna waa mustajaabo, xilliga saxarka mustajaaba ku jirta. Haddaba ku ducayso: Ilaahayo, cutaqaaga iga mid dhig sanadkan. Ilaahayo, waxaan raadinayaa oo ku dadaalayaa inaan bishaan noqdo dadka cutaqaaga ah. Haddaa cutaqaaga Ilaahay kamid noqotay, abadiyan Ilaahay subxaana watacaala naar kaa xaray. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga ah? Dadkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala naar ka xoreeyey waxay ahaayeen ahlulbeder. Dadkii u dagaalamay Islaamka ee ugu horreeyey ayuu Ilaahay subxaana watacaala naarta ka xoreeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ahlulbeder wuxuu ku yidhahday: "Icmaluu maa shi'tum faqad wajabatkum aljanna." Waxaa doontaan sameeya, Ilaahay janno ayuu idin waajib yeelay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaana watacaala catiiq ka dhigo oo Ilaahay subxana wataala naarta ka xoreeya wuxuu ahaa sadiiqu Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigeena saaxiibkiis Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqday, ayuu ahaa. Walaalaha qaaliga, Sayidina Abubakar ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala naar ka xoreeyo. Kooxdii ugu horreysana ahlulbeder bay ahaayeen, maasha Allah tabaarak raxmaan. Haddaba walaalaha qaaliga, in naarta layska xoreeyo oo Ilaahay cutaqaagiisa kaa mid dhigo waa wax qaali ah oo aad iyo aad u fadli badan. Waxaana la helaa bisha Ramadaan ee barakaysan ee khayrka qabta. Habeen kastana marka la afurayo ayuu Ilaahay addoomihiisa naaraha ka xoreeya. Maxaa ku garan kartaa in naarta lagaa xoreeyey oo Ilaahay cutaqaagiisa ka mid noqotay? Waxaa ku garanaysaa inaa u degdegaysid towbadda, qalbigaagu inuu isbedelayo, dhaqankaagu inuu isbedelayo, waayo qof Ilaahay doortay baa tahay, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, Ilaahay weydiisano. Waxaa ugu muhiimsan ee qofku ku heli kara cutaqaaga Ilaahay bisha waa bilmustajaaba, ducada qunuudka lagu daraa, "Allahuma catiq raqaabana min annaar." Sidoo kale waa la ducaystaa, sujuudaha lagu ducaystaa. Adiga shaqsiyan ku ducayso Ilahay inuu cutaqaagiisa kaa mid dhigo, ehelkaa ka mid dhigo, asxaabta ka mid dhigo, dadka islaamkaayoo dhan ka mid dhigo Ilaahay cutaqaagiisa, maasha Allah. Aan ka faa'iidaysana, walaalaha qaali. Waxa ugu muhiimsan waa ducada. Sidoo kale camalada wanaagsan Ilaahay waa loogu dhawaado, Wuu ku aqbalaa dadka. Sida haddaa khatmul Qur'aan samayso, markaa Qur-aanka khatimto, Ilaahay weydiisato inuu cutaqaagiisa Ilaahay kaa mid dhigo. Markaa salaadihii tukato, salaatu taraawiix markaa tukato oo kale, Ilaahay haddaa weydiisato subxaanahu watacaala. Tahajudkii markaa tukato, Ilaahay weydiisato. Salaadaha kadib Ilaahay weydiisato. Maalinkaagii oo dhan Ilaahay subxaana watacaala waa mujiib, waana kariim Ilaahay subxaana watacaala, waana xayul kariim. Ilaah addoomihiisa hadday gacmaha horsa, Ilaah wuu ka xishoodaa. Si tadabbur ku jiro, adoo haddaa Ilaahay ugu dhawaatay, salaadihii waajibaadka ku dadaashid, sunankii ku dadaashid, Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalaha qaaliga, waxyaalaha loogu dhawaado waa markaa wax wanaagsan samaysid. Ilaahay waxa wanaagsan baa sameeyey, adigana Ilaahay waxaasaa kaa rabaa. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana watacaala kugu siinayo. Ilaahay subxaana watacaala dadka xuskiisa ku mashquula, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay waan siinayaa, adooba su'aalan buu Ilahay ku siinaya hadaa xuskiisa ku mashquusho. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysano, Ilaahay weydiisano subxaanahu watacaala inuu cutaqaagiisa nagu daro sanadkan. Aamiin. Ilahay waxaa weydiisanayna dhammaanteen naga mid dhigo dadka Ilaahay subxaana watacaala naarta ka xoreeyey. Maasha Allah, ka faa'iidaysana camalkaas cajiibka, walaalaha qaaliga, ee bisha Ramadaan Ilaahay subxaana watacaala nagu karaameeyey, Ilaahay nagu fadilay. Xadiiskana aan dabaqno, aan dhahno dadkii wanaagsanaa saasay dhihi jireene, sanadkan waxaan kamid noqonayaa dadka cutaqaaga. Dadaal oo ilaasho soonkaaga, oo ilaasho habeenkaaga, oo waqtiyadaada ilaasho, oo ku mashquul xuska Ilaahay subxaana, ku mashquul camalada wanaagsan, sida sadaqada, sida maxay sheegi qiyaamka, sida Qur-aan akhriska, dikriga xuska Ilaahay subxaanahu watacaala ku mashquul. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala kuma dayici doono insha Allah. Sanadkan markii ay bishaan dhammaato, Ilaahay cutaqaagiisa ayaa mid kamid tahay, waana dareemi doontaa calaamadaha wanaagsan ee lagu garto dadka kamid noqday cutaqaaga Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa guda gelayna, axbaabi, qisaskii. Qisada ugu horeysa gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: tasbiixda bisha Ramadaan runtii waxaan ka helay, bay tiraahday, cajaa'ib. Ilaahay subxaana watacaala ducadaydii deg deg u aqbalay ayaan arkay, bay tiraahday. Isdahiriya, walaalayaal, oo tasbiixda ka faa'iidaysta. Aniga, waxay tiraahday, maalmihii ugu horreeyay ee bisha Ramadaan oo aan rabay inaan khatamaatul Qur'aanka sameeyo, intaa Qur'aanka khatamada la sameeyo, walaalaha qaaliga ah, waxaa lagu dadaalaa in dembiyada la iska dhaqo. Waxyaalaha cajiibka ee dembiyada dhaqo waxaa kamid ah tasbiixda, waxaa kamid ah istikfaarta, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tiraahday gabadhaani, tasbiixda ayaan maalin dhan ku celcelinayay, bay tiri: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Saa ugu celcelinaya, bay tiraahday, maalin 24 saac baan ku celcelinaya, bay tiri. Waa 24 saac oo isku jirta maalin iyo wax kale, bay tiraahday. Waxay tiraahday, maasha Allah, waxaan arkayay, bay tiri, cajaa'ib haddee kal barqi, sida dayixii oo kale aan u arkayay, bay tiri. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, dad badan badan baa moog, walaalaha qaaliga, tasbiixda. Tasbiixda de Ilaahay subxaanahu watacaala baa xubaan ka nasahaysaa. Markaad ducaysanaysa, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala kugu ajiibay ayay kamid tahay. Marka lagu leeya Ilaahay ammaan oo Ilaahay ku xamdin, waa inaad dee tasbiixda la imaato, soomaa, walaalaha qaaliga ah? Ducadu mustajaabo ma noqonayso. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isagii saxaabigii ducaystay, macnihii kadibna tegey, uu ku yidhaahda Nabiga calayhi salaatu wasalaam: cajala haada, kani waa degdegay. Markii la weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhahday ducadiisa kumuusa daray Ilaahay ammaantiisa iyo Ilaahay ku xamdintiisa iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha laga horumariyay kamid taha, walaalaha qaaliga. Marka tasbiixdu waa wax aad iyo aad u fadli badan. Markaad ducaysanaysid, xoogaa baa tasbiixda la akhriyaa: subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Markaa ku celcelisid kadib baa, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala la baryaa. Sidoo kale Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waa lagu saliyaa ducada ka hor iyo kadiba, markaasa ijaabada helaysaa. Marka tasbiixda, walaalaha qaaliga, gabadhan waxay tiraahday: wallahi noloshaydii dhan way isbedeshay. 24 saac waxaan arkaya fatuuxaad aan caadi ahayn, risiqii hadday tahay, anigii deganaansha hadday tahay, cibaadooyinkii oo ii fududaaday hadday tahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaba ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga, tasbiixda iyo la moogaan tasbiixda. Tasbiix badan baa soo arooray: subxaana Allah, walxamdu lilah, Allahu akbar soo aroortay, subxaana Allah bixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata, laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Iyadana afarta la isku daraayo, tasbiixda iyo tahliisha iyo taxmiida la isku darayo, sidoo kale iyo takbiirta. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Waxaa idiin wada rajaynayaa dhammaantiin farxad iyo dikriyada ka faa'iideysano, axbaabi. Walaalaha qaaliga ah, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, haddaa ila wadaaga, bay tiraahday, bishii Ramadaan ee hore sida Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkayga igu ajiibay iyo camaladii wanaagsanaa aan samayn jiray. Waxay tiraahday, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaaluhu isiiyey oo kale haddaa idiin sheega, bay tiraahday, waxa Ilaahay subxaana watacaala iga dhigay, bay tiri, mustajaabu ducaa, oo bishii Ramadaan oo hore waxay haddana sanadkan na soo gaaray ayadoo ducooyinka aan ku ducaystay oo dhan aan helay, bay tiraahday.
Waxaynu kula dardaarmi lahaa ducooyinkeena qorta, badsada, ku celceliya, bay tiraahday gabadhaani. Waxaan samayn jiray, bay tira, walaalayaal, bishii markay dhalatay waxaan la baxay sadaqo inuu Ilaahay subxaana watacaala bishaa khayrka badan, khayrka ku jira Ilaahay i waafajiyo oo Ilaahay subxaana watacaala iga dhiga qof ka faa'iidaysta. Waxay tiraahday markii bishii ay dhalatay oo soomkii bilowday oon soomay, xoog baan u ducaysan jiray oo wax walba oo aan rabo waa ku ducaysan jiray. Waxaana ugu horreeyey oon ku ducaystay, bay tiraahday, inuu Ilaahay subxaana watacaala ehelkiisa iga dhigo. Waxa igu adkaa khatmul Qur'aanka, inaan Qur'aanka khatimo ayaa aad iigu adkeedo, waqti yar ku dhameeyo. Waxa Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay subxaana watacaala iga xarimin inaa ehelkiisa kamid noqdo, Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo Qur'aanka akhriskiisa. Alxamdulilah, maanta ehlul Qur'aan ayaa kamid ah oo dadka waqtiga yar Qur'aanka ku dhameeyay ayaan ku jiraa, bay tiri. Sidoo kale waxay tiri Ramadaantii hore Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan baa weydiistay, bay tiri. Acmaashii kaloo aan samayn jiran waxaa kamid ahaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, khatmul Qur'aanku Ilaahay ii fududeeyey. Sidoo kale waxay tiri sadaqada oo aan la bixi jiray. Alxamdulilah, Ilaahay nimcooyin fara badan buu igu siiyey, bay tiraahday, oo aan halkaa kusoo koobi karin. Wax walba oo duco ahaa oo noloshayda aan u baahnaa oo iga maqnaa Ramadaantii hore oo aan ku ducaystay, kulli Ramadaantii kale ayagoo la gaarin baa helay, bay tiri. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Haddaba walaalaha qaaliga ah, waxyaalaha cajiibka ah Ilaahay loogu dhowaado waxaa kamid ah Ilaahay dikriyadiisa, xuskiisa. Haddaa ku mashquushin oo Ilaahay acmaal wanaagsan ugu tagtid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku xusay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa waa idin xusayaaye. Haddaba bisha Ramadaan ee khayrka badan aan ku dabaqno, walaalayaal, acmaasha wanaagsan, Ilaahayna aan weydiisano subxaana watacaala wax walba oo aan rabno oo adduunyada naga maqan iyo aakhiradeenaba. Ilahay acmaasha inuu noo fududeeyo, Qur-aanka akhriskiisa inuu noo fududeeyo, xifdiga inuu Ilaahay noo fududeeyo, wax walba walaalaha qaaliga ah ka faa'iidaysta. Gabadhaana, walaalayaal, waxay tiraahday Ramadaantii hore waxyaalahan xoog ugu ducaystay waxaa kamid ahaa, bay tira, inaa Ilaahay ehelkiisa kamid noqdo oo Qur-aanka khatamaad badan sameeyo. Waxay tiraahday ma aanan ahayn dadka Qur-aanka khatima. Dadka bishii Ramadaan waxaa laga yaabaa xataa haddaan dadaalo inaan 30-ka jus akhriyo 30-ka beri, balse Ilaahay baan weydiisay, waayo waxaan arkaya dhalinyarta ku dadaalaya Qur-aanka hal maalin ku khatimaya, 2 maalin ku khatimaya, 3 maalin ku khatimaya. Anigana waxaa idhi: maxaa kaa reebay ehlul Qur'aan inaad kamid noqoto oo Ilahay ehelkiisa kamid noqoto, Ilaahay kalaamkiisa inaad bil dhan moogaato? Runtii waa ceeb. Marka waxay tiri anigii baa isceebaystay. Ilaahay waxaan weydiistay Ramadaantii hore uu ii ajiibay oo aan kal barqi u arkay, bay tiri, sida dayax waa baryay oo kale u arkay, bay tiraahday. Waxaa kamid ah, bay tiraahday, inaa ehelullah kamid noqday, bay tiri. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Maanta Qur-aanka ayaa la noolahay, bay tiri, sida taleefankayga aan u wato magaalada markaan maray Qur-aan baan akhriyaa, markaan guriga ka shaqeynay Qur-aan baan akhriyaa. Marka waxay tiri Qur-aanka dhan waan xifdiyey, qalbigaygu ka buuxsamay. Waxay tiraahday salaadahan ku tukadaa, meel walba Qur-aankii baan ku akhriyaa, bay tiri, qiraa'ooyin dhaadheer baan ku tukadaa, bay tiri. Maasha Allah. Sidoo kale maxaa anoo fadhiyaan akhriya, anoo istaagsan, anoo shaqaynay, anoo magaalada maray, anoo gaari saar. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha? Waxay tiri waxaan la noolahay Qur-aanka Ilaahay, sidaa taleefoonada ula noolnahay baan aniguna ula noolahay, bay tiri, waayo taleefonka meel kasta soo kuma raaco aniga. Waxay tidhaahday tilaabo kastoo aan qaado oo waxay tidhaahday haddaan magaalada marayay, haddaan baabuur saaranahay, iyo haddaan gurigayga joogo, iyo haddaan maxasha meeshaan maxasha ku cibaadaysanaya joogo, haddaan sariirtayda joogo, kulli waxaa ku camiray, bay tiri, oo ku camirmay khatmul Qur'aan, Qur-aanka inaan akhriyo, Qur-aanka inaan akhriyo, Qur-aanka. Alxamdulilah, runtii waa wax weyn oo aad iyo aad u fadli badan, axbaabi, inaa ehelullah maqnoqoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ehlul Qur'aan wuxuu ku tilmaamay ehlullahi wa khaasatahu, dadka Ilaahay ehelkiisa kamid a ee khaaska u ah, walaalaha qaaliga, Ilaahay la jooga mar walbe. Ka warab, walaalaha qaaliga ah, inaa kamid noqoto dadkaas aadka aadka u fadli badan oo Qur-aanka Ilaahay aadan waqtiyo dhaadheer ka maqnaan, kitaabka Ilaahay aadan ka haajirin, khatmadaadu ay gaaban tahay. Maasha Allah. Walaale waa arkaya iisoo qoraya hal mar Qur-aanka la khatimay waxba kama jira. Hal mar maahane, saacado yar baa Qur-aanka lagu khatimay. Culimadeena waaweyn ee Soomaaliya, qaariyaasha baa noo sheegay, ayagaa Qur-aanka Ilaahay ku liimaanay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi qisaskiisa Qur-aanka dhegeyso. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Carabta way weydiiyaan waxyaalaha uu ku helay baa la weydiiya shiikha. Wuxuu yidhi fadli kastoo maanta aan haysto Qur-aanka Ilaahay baa ku hela. Shiikheena waa ogtihiin siduu bulshada Soomaaliya karaamo ugu leeyahay, sida Carabta uga dhex karaamaysay waa ogtihiin. Ma ujeedaan, walaalaha qaaliga? Ilaahay subxana watacaala suu u sharfay, u karaameeyey, saasoo kale Ilaahay kuu karaameynaya, kuu sharfaya, walaalaha qaaliga ah. Shiikh maxaa sheegay Alwaajidi meeshiisa khatmul Qur'aanka ii sheeg, majaalisul Qur'aan anigaa tegey. Wallahi carabta Qur'aankaa dareemaysaa. Qur'aanku see u carfaa? Ma rabta inaad Qur'aanka carabtiisa aragtid? Majaalisul Qur'aan tag.
Qur-aanku wuxuu carfayaa si rays. Weligaa maaragtay meel baadiye ah oo macnihii maxaa geedo badan intuu roob ku da'ay, rayska maaragtay udgoon udgoon nooc kalaasa manaha, udgoonkaas iyo markuu roob soo socdo saxan saxad oo laysku daray baa Qur-aanka Ilahay wallahi meeshaa kasoo carafaysa carafta Qur-aanka. Weligaa Qur-aanka ma carafaysa? Maasha Allah, markaa akhrinaysa ma dareentaa carafta Qur-aanka? Haddaba tadaburka iyo yaqiinta haddaadan hayn, ku dadaal, Ilaahayna weydiiso. Bisha Ramadaan waa bil mustajaabo ducaa ah. Ilaahay weydiiso inuu ehelkiisa kaa dhigo, waa wax qaali ah oo aad iyo aad u fadli badan. Haddaa ku dadaasho Qur-aanka Ilahay, meeqa xasanaad baad akhrinaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam alif laamiin buu ilaah nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta ajar ka helayna noo sheega. Alifku waa waxasha xaraf uu dhahay, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Bicashari amhaaliha baa xaraf kasta ka helaysaa 10 laab ajara. Haddaba khatmul Qur'aan 3 beri, hal maalin ah, ama saacado yara, ama 2 beri ah, ama 7 beri, meeqaa helaysaa, walaalaha qaaliga? Bal qiyaas ajarada helaysid, saxiifadahaagii sida kuu noqonaya, walaalaha qaaliga, ka warram, walaalaha qaaliga. Adduunyadaadii iyo qalbigaaga sida uu camirmaya ka warram, walaalaha qaaliga. Rabitaanada Ilaahay ka rabta, Ilahay wuxuu dhahay: "Ixusa, waa idin xusayaaye." Waxa ugu sarreeya oo Ilaahay lagu xuso waa Qur'aanka Ilaahaye. Ka warrama, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno Qur-aanka Ilaahay. Bisha Ramadaana waa shahrul Qur'aan, Qur-aanka akhriskiisa aan ku camirno, axbaabi. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahdaa: "Ramadaantii hore waxay ahayd ramadaantii igu qaalisanayda isoo marta abid cimrigayga," bay tiraahday. "Alxamdulilah, waxaan helay waxyaalihii ugu qaalisanaa oon ku ducaystay baan helay," bay tiraahday, "sanadkii asagoo dhammaanin. Waxaana samayn jiray," bay tiri, "khatmul Qur'aan. Qur'aanka Ilaahay baan khatimi jiray. Maalinkii oo dhan waxaan ku dadaali jiray khatmul Qur'aanka, habeenkiina qiyaamka ku dadaali jiray," bay tiri. "Habeenkii waa tukan jiray," bay tiraahday, "Ilaahay baana baryi jiray subxaanahu watacaala. Maalinkiina waxaan ku camiri jiray khatmul Qur'aanka," bay tiri. Maasha Allah, Ilaahayna subxaanahu watacaala ducooyinkaygii ugu qaalisanaa ee iga maqlaan noloshayda ayaan helay, bay tirahday. Maasha Allah. Haddaba Ilaahay weydiisa subxaanahu watacaala waxyaalaha kugu qaalisan, Ilaahay baa ku siin kara subxaanahu watacaala. Ilaahayna awooddaas wuu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala qaadiru kula shayin weeye, wax walba Ilaahay wuu awooda, khasnadaha Ilaahay way buuxaa subxaana watacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhahday: "Udcuunii astajib lakum," ibarya, waa idinka ajiibaya. Ilaahay wuxuu rabaa inaad weydiisatid, ficilkii la timaadid, dadaashid, camalada wanaagsan ku dadaashid. Ilaahay cibaado buu ku abuuray, cibaadadana waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ee Ilaahay subxaana watacaala kugu siinay, amuurahaaga Ilaahay kugu sahlayo weeye, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqna, walaalaha qaaliga ah, khatmal Qur'aanka. Gabadhaani waxa ugu wanaagsan ka faa'iidaystay khatmul Qur'aanka iyo qiyaamu leylka. Haddaba qiyaamu leyl iyo taraawiix iyo tahajud farqiga u dhexeeya waxa weeye: taraawiixda waxaa la tukadaa bacda alcishaa, lagama seexdo taraawiixda, oo cishaha markaa tukatid baa taraawiixda la tukadaa, walaalaha qaaliga ah. Bisha Ramadaan keliyayna khaas u tahay. Tahajudka sidoo kale waxaa la tukadaa habeenkii markuu qofku seexdo kadib uu soo kaco. Qiyaamu leylna waxaa weeye salaad aad tukanaysid, hadday Ramadaan tahay iyo haddaysan ahaynba, cishaha wixii ka dambeeya ilaa iyo salaada subax laga gaarayo weeye salaad la tukada, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, noloshaada ku dabaq intaba, oo habeenkii haddii aad soo kacdo xilliga saxarka, xilli cadiima, labadaada ragcadood tuko, taraawiixdaadii tuko. Tahajudka maxaa bisha Ramadaan aakhirkeeda tahajudka lagu kabaa. Intaa kale oo macnihii maxaa kamid ah maxaa bilaha kale, bisha Ramadaan tahajudka gadaal baa looga kabaa, oo taraawiixdii adoo tukaday baa haddana tahajudka tukan kartaa. Bilaha kalena ayadana qiyaamu leylka waa isla tahajud, oo habeenkii haddaa qeybtiisa dambe soo kacdid waa tahajud, waana qiyaamu leyl. Ma fahanteen, walaalayaal? Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta iyo iskaakii khaladamin. Taraawiixda bisha Ramadaan bay gooni u tahay, labada kalena waa adiga adoo salaadaha aad ku camirto. Tahajudku waa xilliga aad soo kacdo. Sidoo kale maxaa qiyaamu leylka ilaa iyo bacd alcishaa ilaa iyo fajarka baa tukan kartaa. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta, axbaabi. Qisadana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraa: "Ramadaantii hore waxay ahayd ramadaantii ugu quruxda badnayd abid isoo marta," bay tiraahday. "Waxyaalihii aan ku camiray waxaa kamid ahaa," bay tiri, "istikfaarta 10,000 baa la imaan jiray, maalinna kama tegin," bay tiri, 30kii bari. Sidoo kale waxay tiraahda, walaalaha qaaliga ah, ee gabadhan aan samayn jiray, bay tiri, khatmul Qur-aanka, Qur-aanka khatimi jiray. Sidoo kale waxay tidhaahday qiyaamka ayaan xoog u badin jiray, taraawixdii baa tukan jiray, qiyaamu leyl baa tukan jiray, bay tidhahda. Maasha Allah, waxay tidhaahdeen risiqa aan helnay anii ehelkayga runtii xisaamale, bay tiri. Ma haysan, bay tiri, Ramadaantii markay bilaamatay maanan haysan, bay tiri, telefoon. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey telefoon qaaliya, telefoonada casriga ee iPhone oo qaali ah ayaa waxaan ku helay, bay tiri, free.
Sidoo kale waxay tiraahday dharkii iidda ehelkayaga oo dhan ayaan waxaan ku helnay, bay tiri, free, anagoo shilin kasoo bixin. Sidoo kale waxay tiraahday gurigayagii aqal qaali ah oo waddankaa jooga aqalada ugu sarreeya ah ayaan free ku helay, bay tiraahday. Maasha Allah. Waxay tiraahday risiqu wuu iska soo dabadaadanayaa. Ramadaantan soo socotaa tan intaan la gaarin bay gabadhu qisada sheegtay. Waxaan ka rajaynaya Ilaahi subxana wataala Ramadaan Ramadaantii hore kasii qurux badan inay ii noqoto, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay ducooyin badan buu isiiyey, bay tiri. Xataa waxaan quudiyaa, bay tiri, shimbiro. Shimbiraha waxay tiraahday waxaan ku helaa cuntadooda free baan ku helaa, bay tiraahday. Maasha Allah. Oo shimbiraha waxay tiraahday aniga ayaa quudin jiray markii hore. Ramadaantii hore ducooyinkaygii iyo camaladii wanaagsan Ilaahay wuxuu igu siiyey inaan cunto free ah u helay, bay tiri. Maasha Allah. Ilaahay baa mahadda iskale. Haddaba walaalaha qaaligaa, ka faa'iidaystaa oo Ramadaanta ku camira acmaal wanaagsan. Ilaahayna subxaana watacaala weydiiso. Ilaahay subxaana watacaala waa mujiibulkariim. Daana walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday bishii Ramadaan ee hore Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkayga aan ku ducaystay oo dhan Ilaahay wuu ii aqbalay, bay tidhaahday. Waxay tidhaahday waxyaalaha samayn jiray waxaa kamid ahaa, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, iyo sidoo kale waxay tidhaahday khatmul Qur'aankana xoog baan u badin jiray, bay tiri. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa badin jiray, bay tidhaahday. Alxamdulilah, waxaan xasuustaa, bay tiraahday, inaan Qur'aanka Kariimka ku khatimay 3 maalin, inaan ku khatimay, bay tiraahday, hal maalin baa xasuustaa, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxay tiraahday dareennada haddaa idiin sheega, bay tiri, markaan 3 maalin ku khatimay korkayga wax weyn baa ka degay, bay tiri. Maalinkii aan hal maalin ku khatimayna qalbigayga waxaan dareemaya, bay tiri, shucuur aan caadi ahayn. Dareenkayga wuxuu noqday, bay tiraahday, mid ilin ah. Waxay tidhaahday wax yar haddaan muxaadaro dhegaysto, wax yar haddii aan diiniyan aan fakaro, haddaan Ilaahay subxaana watacaala khalqigiisa iyo abuuritaanada Ilaahay subxaana sida cirka iyo dhulka iyo banaanka istaago, waan ooyi jiray. Wax walba waxay ii noqdeen, bay tiri, khushuuc, waxaan ku khushuuco, waxaan ku tadaburo. Waxay tiri xataa bini aadanka qaarkood intaan fiiriyo ku tadaburi jiray Ilaahay subxaana watacaala siduu u khalqay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Runtii waxay tiri labadaasaan ku helay, bay tiri. Khatmadii koobaad ee saddexda beri waxbaa iga duldegay, bay tiri. Khatmadii labaadna qalbigayga ayaa ku furmay oo Ilaahay tadabur iyo yaqiin iyo wax walba dhadhan bay ii yeesheen, bay tiraahda. Wax walbana waa ku tadaburaya. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, khatmul Qur-aanku waa wax weyn oo aad iyo aad u cajiiba. Ilaahay baana inoo sheegay Qur-aanka Ilaahay waa shifaa. Ilaahay subxaana watacaala laabtuu kugu furayaa, Ilaahay subxaana kugu caafinayaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu tusayaa tadaburka iyo qiimaha Qur-aanka Ilaahay. Xataa dad aan garanaynin tafsiirka Qur-aanka Kariimka baa tadaburka hela, walaalayaal, oo ilinta ay ka daadataa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka ku dadaal Qur-aanka inaad badiso, inaad khatamaadka aad ugu dadaal. Hal maalin haddaad ku khatimi kadho, ku khatin. Haddaad macnihii 2 maalin ku khatimi kadho, haddaad 3 maalin ku khatimi kadho, haddaad 7 bari ku khatimi kadho, 15 bari bisha haddaad khatimi kadho, wixii awoodaada. Laakiin dadaal, dadaal. Maasha Allah, bishan waa shahrul Qur'aan, khatamaad badan hala sameeyo, walaalaha qaaliga ah. Khayr baa idin wada rajaynayaa. Qisadaana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday sanadkii hore bishii Ramadaan waxaa ku jiray, bay tiraahday, gruubka Sheekh Maxamed Xijaasi, istikfaarta iyo waxay tiri waxaan ku jiray, bay tiri, Suuratulbaqara oo la badinayay. Maasha Allah. Waxay tiri khatmul Qur'aan waa sameynayay, labadaasna waa ku dadaalayay. Wallahi Ilaahay subxaanahu watacaala maa baraga iga ahay, wax walba oo aan afka ku kala qaado Ilaahay weydiistay, xataa waxa niyadeyda kusoo dhaca baan helaya. Waxaa inu kala dardaarmayaa Suuratulbaqara way ku nadiifinaysaa oo shayaadiintay kaa fogeynaysaa oo dadka xun bay kaa fogeynaysaa oo camalada xunxun iyo qurunkay kaa fogeynaysaa iyo shayaadiinta qalbigaa ku ciyaaraya. Sidoo kale waxay tiraahday oo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha ka teginina. Sidoo kale istikfaarta dembiyaday kaa dhaqaysaa. Markaa khatamadii ku dartana, maasha Allah, ducadii Ramadaantana mustajaabo weeye. Maasha Allah. Waxay tiraahday ka faa'iidaysta, bay tiri. Wallahi aniga ducooyinkaygii iyo waxay tiri wax walba qalbiga ku qabtaba waan helaya, bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Haddaba walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa oo maasha Allah Ramadaanta ha ka teginina istikfaartii iyo Suuratulbaqara.